In badan ma isweydiisay su'aashan? Maxaad la guursan la'dahay? Maxay tahay xiriir kastoo aad samayso inuu fashilmo, inuu eber ku dhammaado? Maxay tahay qof kastoo aad la xiriirto inuu kaa tago? Haa, waa su'aal aad jeclaan lahayd in lagaaga jawaabo. Anigaa kaaga jawaabayo, walaalkaygiyo. Keliya laba qofood oo walaalaha ka mida u share garey. Haddaad ciwaan ku cusub tahayna, followga taabo, wax badan oo faa'iidaad ka faa'iidi doontahay. Haddaba haddii aad isku aragtay calaamadaha aan kuu soo sheegay oo aad guursan la'dahay, arrinka ku haysto maxay tahay? Arrinka ku haysto waxaa weeyaan alcuyuun. Qofkaas waa qof la cayuumay. Waxaad u baahan tahay marka dhegta si fiican u raarici, biidni Illaahi albaari waad ku caafimaadi doontaaye. Haddii culeyskaas uu ku saaran yahay, dhanka guurka uu kaa saaran yahay, ha lagugu akhriyo Suuratulbaqara 3 maalmood ilaa 7 maalmood, ha lagugu tufo, kadibna tahliil ka dhigo, cab, adigana istikfaarta badi in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaado culeyskaas ku maasheeyey. Ilaahayow.